Waxa ay qaybteennii koowaad noo joogtay Haashim oo la kala doorsiinayo inuu doorto xaaskiisa ama gabadhiisa. Ku soo dhawaada qaybteennii labaad.
Fadlan, mudane, wakhtigu wuu nagu yar yahay.
Waxay ahayd daqiiqad aad u adag, mid aan cabirkeeda la koobi karin. Kadib 6 bilood oo uu habeen walba u ballanqaadayay badbaado iyo daryeel ilmaha caloosha ku jira, wuxuu is arkay isagoo lagu qasbayo inuu isbitaalka siiyo oggolaanshaha in ilmaha laga soo rido.
Laakiin nasiib wanaag, ma aysan dhicin ilmahayga iyo xaaskayga ay dhintaan, laakiin waxa aan helay fursad ka wanaagsan. Waxaana lii sheegay in ay ku jiri doonaan ilmahayga dhalada ilmaha lagu koriyo ilaa ay waqtiga ka dhammaysanayaan.
Wuxuu fadhiistay agteeda isagoo si xiise leh u daawanaya markii ugu horraysay.
Waxaa jirto xaas si fudud lagu ilaawi karo iyo xaas aanan la ilaawi karin ilaa iyo haweeney kale ay timaado, iyo xaas haddii ay tagto aysan jirin wax nolol ah. Iyaduna waxa ay la tagtay qalbigayga iyo nafteyda labaduba.
Daqiiqado kadib ayay indhaheeda furtay iyadoo u muuqata in ay dareentay joogitaankiisa. Su'aashii ugu horraysay ee ay weydiisay waxay ahayd:
Sidee bay tahay gabadheenna?
Wuxuu ugu jawaabay, "Way kaa cabsanaysaa, aad bay kuu danaynaysaa." Markaas ayay la yaabtay oo tidhi, "Sidee ku ogaatay in ay iga cabsanayso?" Wuxuu ugu jawaabay, "Waan la hadlay." "Sidee ula hadashay gabar aan hal maalin aan jirin? Ma waxaad u malaynaysaa in aan waalanahay?" ayay ku dhahday. Wuxuu ugu jawaabay isagoo dhoola caddaynaya, "Cilmibaarisyo ayaa sheegaya in aabbuhu uu fahmi karo dareenka gabadhiisa xitaa inta aysan dhalan." Markaas ayay tidhi iyadoo qoslaysa.
Cilmibaaristu waxay dhihi lahayd waad waalan tahay.
Wuxuu ugu jawaabay, "Maya, waxay dhihi lahayd in aabbuhu uu fahmi karo hadalka gabadhiisa. Ma rabtaa inaad ogaato waxay kale ee kuku tidhi?" Waxay weydisay, maxay tidhi? "Adigu waxaad tahay hooyada ugu wanaagsan ee ay gabadh ku heli karto adduunkan."
Haddii aan ogaan lahaa in cabsida aad iga qabto ay sidan kuu murugaynayso si naxariis leh, horay baan naftayda u huray lahay muddo dheer ka hor.
Dhakhtarku marka uu dhammeeyey baaritaankiisa muhiimka ahaa ee loo sameynayay Balqiisa, wuxuu noo sheegay inay awooddo inay ka baxdo isbitaalka mar kastoo ay rabto. Laakiin inta aanan bixin, waxaa dhakhtarka aan ka codsanay aniga iyo Balqiisa in aan aragno gabadheena yar. Kadibna dhakhtarka ayaa noo dhahay, waxaa laga yaabaa inaadan arkin, laakiin dhakhtarkiina wuu naga oggolaaday, inkastoo aysan ahayn in aan gudaha u galno qof ku jiro xaaladaasi.
Kadib markii nala siiyey 5 daqiiqo oo keliya, markay daqiiqadihii dhammaadeen, Haashim wuxuu bilaabay inuu hoos uga dego jaranjarada isbitaalka, laakiin si lama filaan ah wuxuu maqlaa cod rasaas ah oo si naxdin leh u dhawaaqday. Waxaa u muuqday in xabaddu ay ka agmartay. Markii uu si degdeg ah u jeestay si uu Balqiis u eego, wuxuu arkay iyadoo dhulka ku dhacday. Dhiig fara badan ayaa ka daadanaya jirkeeda. Rasaastii aan la garanayn ayaa si toos ah u dishay. Balqiis waxay ahayd mid ku dhacay dhulka iyadoo si xun u dhaawacantay, dhiigana uu ka qulqulayo. Hawadu waxay ahayd qabow iyo cidlo. Habeenkaas ayaa timid cidlada, waxayna ku wareegaysay guryaha iyadoo la socoto mugkooyinkii awowayaal nagu sheekan jireen. Mid ka mid ah guryaha ku yaalla waqooyiga cidlada, Haashim ayaa hurdadiisa laga toosiyey si uu uga jawaabo telefoonka soo dhacaya. Laakiin wicitaanku ma ahayn kan taleefankiisa gacanta, balse wuxuu ka imaanayay telefoonka shaqadiisa u gaar ah. Wuxuu dhahay, "Maxaa dhacay?"
Waan ka xumahay inaan ku kiciyo xilli sidan u danbeeya, laakiin waa inaad si degdeg ah u timaadaa. Fadlan kaalay si degdeg ah.
Waa maxay arrinta, Ramaa?
Ma awoodi karo inaan halkan ku sheego, xaaladdu waxay noqon kartaa mid khatar ah, mudane.
Haye, waxaan soo qaadanayaa boorsadada, waana idin iman doonaa xarunta waxyar kadib. Hadalladaasi waxay ahaayeen kuwo sir ah oo ay isdhaafsadeen, taas oo muujinaysa in xogta ay Ramaa hayso ay tahay mid aad u xasaasi ah. Inkastoo xaaladdu ahayd mid degdeg ah oo aan sugayn, haddana waxaa jiray wax uu qasab ku ahaa inuu sameeyo. Sidaas darteed, wuxuu u gudbay qolka gabadhiisa Amaal, wuxuuna arkay iyada oo hurudayso, sida uu filayay. Wuxuuna go'aansaday inuu baxo, laakiin ka hor intuusan bixin, wax fikrad ah ma usan ka haysanin waxyaalaha sugaya oo xilligan loo soo wacay.
Ugu dambeyn, waxaan imaaday goobteydii shaqada hay'adda hawada sare aan ka shaqaynayay. Waa meel si aad ah loo ilaaliyo, mana geli karo qof aanan haysanin oggolaansho gaar ah. Laakiin intii aan sugayay si aan lii xaqiijiyo Waxaan arkay dad cusub iyo wejiyo cusub aanan ku arkin meesha. Kadib waxaan ogaaday in xalay markii lii soo wacayay inaysan ka dhicin wax wanaagsani halkaani ay jirto arrin. Kadibna waxaan arkay asxaabteyda. Gabadhii ila shaqaynaysay oo lagu magacaabo Rama ayaa weydiiyey maxaa ka dhacay halkani.
Maxay tahay sirta ka dambaysa feejignaantan saayidka ah oo jirto, Ramaa?
Waxay diideen inay bixiyaan wax xog ah ka hor intaanad imaan. Maxaad u malaynaysaa in hadda dhacaya? Waxaa jira feejignaan aan horay loo arag. Waxaan aaminsanahay in anaga aan la kulmi doono xaalad si buuxda uga duwan wax kasta oo aan horay u aragnay. Brofesor Cadil ayaa nagu soo dhoweyn doona, waana isaga qofka kuu sharaxi doona arrinta si toos ah.
Markii uu gaaray albaabka hore ee xarunta, waxaa sugayay Brofesor Cadil. Isagu waa mid ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan ee kooxda cilmi baarista ee hay'adda hawada sare, wuxuuna uu dhiibay warbixin kooban oo ku saabsan dhacdada. Waxay si cad uga muujiyeen yaab wejigiisa. Goormay bilaabatay?
Waxaa lagu arkay raadeerka fiidnimadii shalay.
Waa arrin laga walaaco.
Maya, hadda looma baahna inaad walaacdo. Waxaan kugula talinayaa inaad kaydsato walaaca arki doonto dhowr daqiiqo gudahood. Ibraa, waxaa jira arrin muhiim ah oo aad u baahan tahay inaad indhahaaga ku aragto.
Saddexdii waxay si wada jir ah ugu socdaalayeen marinada hoose ee qarsoon, kuwaas oo ballaaran, islamarkaana qofka ku socda dareen geliya sidii inuu ku jiro riyo cabsi leh oo ka mid ah filimada sayniska mala'awaalka ah. Waxay socodkooda sii wateen ilaa ay gudaha ay gaareen. Qofkii ku socda marinadaas wuxuu dareemayaa sidii inuu ku jiro riyo argagax leh oo ka mid ah filimada sayniska mala'awaalka ah. Waxay socodkoodii sii wateen ilaa ay ugu dambayn yimaadeen albaab bir ah oo weyn, kaas oo aan cidna furi karin la'aanta aqoonsiga faraha qofka iska leh.
Kusoo dhawow xarunta cilmi baarista iyo sahaminta hawada sare,
ayaa lagu yidhi. Markii ay saddexdoodii gudaha u galeen, wejiyada Haashim iyo Raama si cad ayaa looga dheehan karay yaabka iyo amakaaga ay la kulmeen. Waxay hor istaageen howl weyn oo ay ku jireen dad badan, rag iyo dumar ah, kuwaas oo si aamusan oo nidaamsan uga shaqaynayay, waxaana dhinacyada hoolka ka taagnaa shaashado waaweyn oo u ekaa kuwa laga soo min guuriyey filimada mala'awaalka ah.